بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabii, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Videogan waxaan ku wadaa qisas laga arkay dikrulxawqala, dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dikriga, walaalaha qaaliga, waa dikri cajiiba oo aad iyo aad cajiib u ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay kanzun min kunuusi iljanna, waa kanzi kamida kunuusta jannada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah marka aad leedahay, waa inaad Ilaahay subxaana watacaala u sheeganayso daciifnimadaada oo aad naqirayso awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala, waayo Ilaahay baa subxaanahu watacaala xeelad iyo quwad iska leh. Xeelad iyo quwad kaste oo awood leh, oo macnihii awood leh, waxaa ka macnihii ka weyn oo ka quwad badan xeeladda Ilaahay subxaanahu watacaala iyo quwaddiisa. Walaalaha qaaliga ah, dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah waa dikrigii lagu xambaaray carsha raxmaanka. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximahullah, Allah ka raali noqdee, wuxuu ku xusay kitaabkiisa baabkan uuga hadlayay malaa'igta iyo carsha raxmaanka sida u xambaadhay iyo macnihii dikriga laa xawla walaa quwata illa billah. Markuu ka hadlayay wuxuu dhahay: ina almalaa'ikata lamaa amaruu bixamalati alcarsh. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu malaa'igta macnihii Ilaahay uu amray inay carshiga xambaaraan, qaaluu, waxay dhaheen malaa'igta: yaa rabbanaa, rabbigeenow, kayfa naxmilu carshika wa calayhi cadamatika wa jalaalika, ayay dhaheen. Ilaahayow, sidee baan u xambaarnaa carshiga iyadoo uu yahay cadamadaada, weynidaada iyo jalaaladaada? Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhaha: quuluu, dhaha, laa xawla walaa quwata ilaa billah, dhaha laa xawla walaa quwata ilaa billah. Falamaa qaaluu, markay dhaheena, xamiluu, way xambaareen oo carshi raxmaanka way qaadeen. Marka awoodda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dikriga uu leeyahay, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala carshigiisa ayay ku xambaareen malaa'igta. Walaalaha qaaliga, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan nabigu wuxuu yidhahday: udina lii an uxditha can malakin min malaa'ikati illaahi min xamalati alcarsh. Waxaa lay idmay inaan ka sheekeeyo malag kamida malaa'igtii carshi raxmaan xambaartay. Ina min bayni shaxmati udunihi ilaa caatiqihi masiirata 700 caam, ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caamin, masiirati 700 caamin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: waxaa lay amray inaan ka sheekeeyo malag kamida malaa'igtii carshiga xambaartay. Malagaas macnihii dhegtiisa iyo qoortiisa, luquntiisa intay isku jireen, waxay isku jireen buu dhahay 700 oo sano ayaa loo kala soconayaa. Intay isku jireen dhegtiisa iyo qoortiisa inta loo kala soconayo baa macnihii waxay gaaraysaa 700 oo sano ayay gaaraysaa. Subxaan Allah, bal ka waran malagaas inta dhegtiisa iyo qoortiisa loo kala soconayo 700 oo sano loo kala soconaya, haddana awooddaas uu leeyahay ku xambaari waayey macnihii maxaa sheegay carshu raxmaanka, haddana ku xambaaray dikriga qiimaha badan Ilaahay subxaana watacaala uu amray, laa xawla walaa quwata ilaa billah, ku xambaaray. Maasha Allah, ka waram awooddaas, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala dikriyadii dikrigaysa cajiibka ah ka waran, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, dikriga cajiibka, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysano. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, marka aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga, dikriga cajiibka ah. Waxaa guda gelaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyay dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qisadan gabar baa ila soo wadaagtay. Waxay tahay: assalaamu calayka abaaye Faadumo, see tahay? Aniga waan ladanahay, alxamdulilah. Abaaye, waxaan kula wadaagayaa qiso aan kala kulmay dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka waxay tidhaahday, jikada ku jira bay tidhaahday galabta oo aan afurka diyaarinayay, anigoo adkaarta, waxay tiraa, fara badan marba mid akhrinaya, anigoo jikada hortaagan, bay tiraahday, baa waxaa soo fuqay, bay tiri, qeyb ka mid ah jikada mutuleelkeeda ayaa soo fuqay. Xilligaas xawqalada ayaan afka ku hayay, bay tiraahday. Wallaahi abaayo, mutuleelka lugtayda ayuu toos ugu aadanaa. Waxaad moodaa in la tuuray.
Dhinac kale ayuu u dhacay bay tiri. Alxamdulilah, weliba labo cad buu noqday bay tiraahday, buu kala noqday mutuleelka cad ka mid ah sakiinta afkeeda oo baad moodaa bay tiri. Alxamdulilah, Allah ayaa iga badbaadiya. Haddana wax yar kadib mid kalaa soo fuqay bay tiri, sidii oo kale lugtaydu ku aadanaa. Waa waxay tidhaahday soo fuqay, wuxuu ku dhacay bay tidhaahday gadaashayda. Alxamdulilah abaaye, Allah wuxuu igu badbaadiyey bay tiri dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah afka ku hayay. Xabiibti, waxaan kula talin lahaa dhammaan asxaabta, shaqo kastoo aad qabanaysaan afka ku haya dikriyada Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idinku badbaadinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga qisadan. Qisadaana nin baa ka sheekeeyay walaali. Ninkaa wuxuu yidhi, aniga iyo xaaskayga iyo caruurtayda qurbaha ayaan kasoo laabanay buu dhahay, wadankayagii ayaan kusoo laabanay buu dhahay, balse waxaan wuxuu dhahay naga dhumay alaabtayadii oo dhan baa naga dhuntay. Xilligaas wuxuu ahay xilligii koroonaha. Wuxuu dhahay alaabtaas naga dhuntay alaab muhiim noo ah baa noogu jiray. Wuxuu dhahay dhacayna xilligii koronaha oo coronavirus ku dhacaya bay ahayd buu dhahay. Waan raadinay, waan weynay buu dhahay. Waxaa dhacday buu dhahay inaan ka samri waayo, waayo alaab aada muhiim u ah oo qaali ah baa noogu jirtay. Waxaan bilaabay inaan dikrul xawqale aan ku celceliyo biniya alaabtaydu in Ilaahay subxaana watacaala igu siiyo. Alxamdulilah, waan ku celcelin jiray, ku celcelin jiray. Muddo yar kadib waxaa diyaaradihii ay nagu dhaheen alaabtiina waa idiin helnay. Alxamdulilah, sida weliba si cajiib ah ayaan ku helnay buu dhaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana nin baa ka sheekeeyay walaaliya. Ninkaa wuxuu yidhi waxaa u baahnaa buu dhahay arrin wuu igu cuslaa buu dhahay arrinkaasi. Marka waxaan bilaabay buu dhahay inaan ku celceliyo xawqalada iyo ducaau danuun, laa xawla walaa quwata ilaa billah iyo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu iga siiyey arrinkii meel aanan garanay. Runtii wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala arrinkii wuu ii fududeeyey, Raxmaanku meel saqiran ayuu iga siiyey buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay ma mahada iskale. Maasha Allah axbaabii, ka faa'iidaysta dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah, aan nolosheena ku dabaqno. Maasha Allah, waa ujeeda walaalaha macnihii waxay kala kulmeen dikriyada. Walaalaha qaaliga way fudud yihiin oo dikriyada uma baahna inaad soo weysaysato, uma baahna waqti, uma baahna macnihii meelo gooni ah, uma baahna meel kaste inaad suuliga ku jirtid ma ahan oo xaajo u fadhiday. Inta kale afka iskaga hayn karaa. Subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah, laa xawla walaa quwata illa billah, allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxammadin wacala aali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Saasa dikriyada iskugu dardari kara walaalaha qaaliga. Xasbuna Allah ونعم الوكيل، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، لا إله إلا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa isku dardari karaa walaalaha qaaliga dikriyada. Sidaasaana maasha Allah tabaaraka raxmaan kuu fudud oo maanta dhan haddaad dikri waqti siisid ee macnihii dikri kale siisid, laakiin haddaad tusbaxaaga maanta la iska haysatid iskana waradinaysid, waxaad kamid noqonaysaa sida aayadda Qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay kuwa xuska Ilaahay badiya. Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay labarada qaarkood waxaa lagu leeyahay waa laisku khilaafsan yahay. Marka inaad macnihii daakiriinta kamid tahay oo xuska Ilaahay afka ku haysid, maasha Allah, oo midba mar ku celcelisid, kan markaa ka dhamaatid kan haddaa rabtid si jamaca aa isugu xijisid sida hadeer oo kale aa idiin sheegay. Maasha Allah axbaabii, ka faa'iidaysaa. Khayra farxad baa idin rajeynayaa dhammaanteen, naftayda iyo naftiina ku boorinayaa inaan ka faa'iidaysano dikriyada Ilaahay subxaana watacaala in badan xusno oo Qur-aanka akhrisano oo Ilaahay ku xirnaano oo maasha Allah tabaaraka raxmaan Ilaahay subxaana watacaala u dhownahay markaste. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Wixii aan khalada walaaliya naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, bisha Ramadaan waa inoo sii dhammaanaysaa. Aan isku ducayno walaalaha qaaliga, walaalaha islaamkana u ducayno, walaalaheena reeqasana u ducayno, walaalaheena maasha Allah qofkii sadaqa la baxaya halkan baa usoo saarayaa walaalaheen meeshii wax loogu diri lahaa. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reeqasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto.